Si ay uga qayb qaataan taageerada xisbiga iyo difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbiga UCID Somaliland nafsiga haystaa waxa weeye waa xisbiga UCID. Intay Somaliland garanaysana wuu haysanaya. Xisbigaas weligii qabyaalad kuma ololayn, weligii qoqobka Somaliland kuma ololayn. Kitaabka qur-aankaabuu kor u taagay. Doorashadii u dambaysay kitaabka qur-aankaa buu war kitaabkaygu doorta. Somaliland kitaabkii iyo xisbigiiba meel bay iska dhigtay. Waxaan leeyahay waxaa haysta Somaliland waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah, iyo kitaabkay diideen ayaa Somaliland haysta. Dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Intay taa garanayaanna dib unbay usii soconayaan, dib unbay usii soconayaan. Qabyaalad in wax lagu doortaa natiijadeedii Somaliland way dhadhamiso, sankay ka keentay. In qabyaaladan wax ku doorannaa sankaynu ka keenno, maanta caanaheedii baynu dhamaynaa. In laba suldaan gacanta isu dhiibaan oo gacmaha ay isgeliyaan oo yidhaahdaan adna markaaga, adna markayga, waa taa Somaliland eedda weeye. Hadday mar dambe ku noqotona way eedi doontaa. Waxaan leeyahay markaa Somaliland, waxaan leeyahay Somalilaney, nafsi kale idima haysto, nafsiga idin haystaa waa kaa weeye, nafsigayda haystaa waa kaa. Waxaan halkan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo taageerayaasha xisbiga UCID ee aanaa nin muddo ay sarag, ee jiridda u ah xisbiga UCID, ee dhidibada u ah, ee madaalayaasha ah, ee intii xisbigaasi jirayba xisbigaa naf iyo maalba u huray, hadday tahay hooyooyinka iyo hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay madax dhaqameedka iyo hadday tahay bulshada reer Somaliland. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamayaa. Waxaanan leeyahay, waxaan leeyahay insha Allaahu bidmillaahi kariim, insha Allaahu bidmillaahi kariim, markani waa markeennii, markani waa markeennii. Somalilandna waxaan leeyahay, shacbiga Somalilandna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay markaynu goobaha fagaarayaasha iyo isugu nimaadno, meelaha la isugu yimaado, waxaa qiraysaan nafsiga idin hayaa inuu yahay xisbigaa ka leexateen. Waxaan leeyahay maanta inaad tii garan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad tii garan doontaan ayaan idinka rajaynayaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga dirayaa xukuumadda baaq baan uga dirayaa. Xukuumadda baaqaan u dirayaa waxa weeye, waar Somaliland wax idinku hadhay ma jiro. Somaliland wax alla wax idinku hadhay, hadday sharaftii Somaliland lahayd, hadday karaamadii Somaliland lahayd, hadday magacii Somaliland lahayd, dhulkaa jiiddeen, dhulkaa jiiddeen. Tabardarrana idinkama aha, tabardarrana idinkama ahee, waa tala xun tihiin, waa tala xun tihiin oo waa siyaasad xun tihiin. Waxaan arkayay suuqa Waaheenoo maalmo dhoweyd la mudaya baan arkayey, oo maanta dadkii ganacsatada ahaa baryahanba ay miidiyaa taagnaayeen iyo golihii deegaankoo ka hadlay ayaan arkaya. Waxaan leeyahay xukuumadda wakhtiga yar u harsamay, waxaan leeyahay Somaliland waxa idii hadhay suuqaa Waaheen baa idii hadhay. Hantidii Somaliland lahayd ilaa Ingiriiskii, ilaa Ingiriiskii hantidii Somaliland lahayd idinkoon sifo sharciya u marin baa iibiseen, idinkoon Somaliland u soo bandhigin baa iibiseen. War suuqaa ka daaya hagardaamada, suuqaa dadka masaakiintii labada sannee dhadhow bacadka ka joogaan ka daaya hagardaamada baan leeyahay. Ilaa imika maydaan hadlin.
Cidda hadlaysaa waa dowladdii hoose. Waxaan leeyahay dowladda hoose way iscaddaysay. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaraa sida dharaarta inoogu caddeeyey. Warka kaloo dhan anuu ma qaadanayo, waxaan qaadanayaa xildhibaanadaa hadlay ee warkooda caddeeya baan qaadanaya. Waxaan leeyahay suuqaa Waaheen, suuqa Waaheen, waar qasaha ka dhigina, qasaha ka dhigina baan leeyahay suuqaa Waaheen. Dadkaa masaakiinta ee waxaa ku noolaa dad 50,000 oo qofa baa ku noolaa, 50,000 oo qof ayaa ku noolaa. 50-kaasaa sii daba joogeen, 200,000 kunna sii daba joogeen. Wax allo wixii oo dhan waa bilaa camal. Suuqii imikuu rajo lahaa. War waddadaa laysku tuurtuuraya ka daaya. Suuqaasi wuxuu u gubtay wadda la'aan buu markii horena u gubtay. Waxaan leeyahay waddadaa ay isku tuurtuuraysaan ka daaya baanu leenahay. Xukuumadda intaasaan leeyahay. Waxaan mar labaad taageerayaasha xisbiga UCID u sheegayaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, waynu samirnay Somaliland, waynu samirnay Somaliland, saddex jeer baynu samirnay. Codkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka imika aynu kaga soo baxnay wakiilada wuxuu inoo sheegay in Somaliland ina rabtaabuu inoo sheegay. Codkii u dambeeyey ee lagu galay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaa laynoo sheegay in Somaliland ina rabtaa laynoo sheegay. Somaliland waxaan leeyahay diyaar baanu nahay inaannu Somaliland ku hoggaaminno cadaalad iyo horumar, inaannu Somaliland ku hoggaaminno diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaflad kalena waan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan idiin soo ducaynayaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto.